Afatumaaruunahu, miyaad la murmaysaan? Calaa maa yaraa, wuxuu arkay nebigu sal alla alay wasalam miyaad kula murmaysaan oo kula doodaysaan? Walaqad ra'aahu, xaqiiqe wuu arkay. Walaqad ra'aa, xaqiiqe nebigu wuu arkay, hu Jibriil buu arkay, naslatan ukhraa, mar kalena wuu arkay, degid kale, hal maroo kale uu soo degay buu haddana arkay. Martaa horay ahayd cinda sidrati lmuntaha, geedda la yidhaahdo Sidratulmuntaha agteeda ayuu ku arkay. Cindahaa, geeddaa agteeda waxaa ahaaday jannatulma'wa, hoyaatinka jannadeeda, jannada loo hoydo ee mu'miniintu u hoydaan ayaa geeddaa agteeda. Tanina waxa weeye markii labaadee Malakul Jibriil uu nebigu Malakul Jibriil arkay waa oo suuradii Ilaahay ku abuuray dhabtahayd uu ku arkay. Markaasi goormay ahayd? Waa habeenkii nabigeenna la dheelmay sal alla alay wasalam, oo inta Maka laga kaxeeyey Baytulmaqdis la sii marsiiyey, halkaa uu nebiyada iyo ambiyada ku tujiyey, ayaa haddana laga sii qaado toddobada samo korkooda loo sii qaaday. Malakul Jibriil baa marka la socday. Markuu gaadhay meeshaa, markuu gaadhay Sidratulmuntaha, waa meesha marka shanta saaladood lagu soo waajibin doono nabiga sal alla alay wasalam. Halkaa markay gaadheen oo halkaa ay joogaanna, nebigu Malakul Jibriil wuxuu arkay suuradiisii Ilaahay ku abuuray buu arkay. Waa markii labaad waay, waa habeenkaa la dheelmay nabiga sal lay slam, kor loo sii qaaday micraajka, habeenkii kor loo sii qaaday way macnaha. Walaqad ra'aahu, xaqiiqe wuu arkay nebigu, ra'aa, nebigu wuxuu arkay hu Jibriil. Halkaa mufasiriinta qaar ka mid ah waxay ku fasirayaan cidda la arkay ee nebigu arkay inuu Alle yahay. Tafsiirkaasina tafsiir saxa maaha. Nebigu rabbigii ma arkin. Saas daraaddeed baa Umulmuminiin Caaisha waxay leedahay, ninkii yidhaahda Nebi Maxamed rabbigii buu arkay wuu been abuurtay, muusan arkina, Jibriil buu arkay. Saxiixu Muslimkana waxaa ku sugan min xadiidi Abi Dar, nebiga in la weydiiyey, rabbigaa miyaad aragtay? Markaasaa wuxuu nebigu sal alay wasalam, nuurun annaa araa, Alle waa nuur eh, seen ku arki?